Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo walaac ka muujinaysa xaalado kusoo kordhay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka degay Dhuusamareeb iyo halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Kooxa hubaysan oo Muqdisho ku dilay nabadoon caan ka ahaa gudaha caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha ciidanka NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kacdoon ayay bilaabeen shacabka Imaaraadka Carabta kadib markii xiriir toos ay yeesheen Imaaraadka iyo Yahuudda. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Aynu ka horeynay, kooxa hubaysan ayaa toogasho ka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo qaariijiyey mid ka mid ah nabadoonadii caanka ka ahaa gudaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho lagu dilay Sheekh Cali Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed, kaasi oo ay toogteen kooxo bistoolada ku hubaysnaa. Marxuumka ayaa waxaa lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Siliga Ameerikaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal u ahaa dhacdadaasi. Wararka ayaa sheegaya in nabadoonka la toogtay xilli uu ku sugnaa xarun ganacsi oo uu ku lahaa halkaasi, waxaana goobta isaga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo dhacdada kadib baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Ma jiro cid ilaa iminka gacanta lagu soo dhigay oo lala xiriirinayo falkan ka mid ah falalka amni darro ee maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho ka dhacayay. Hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay walaac xoogan iminka ka muujinaysaa xaalado hor leh oo kusoo kordhay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin kasoo baxday xafiiska isuduwidda arrimaha bini-aadanimada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano OCHA ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay gudaha dalka. OCHA ayaa walwal hor leh ka muujisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, kuwaasi oo laga diiwaan geliyey gudaha dalka. Warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in degmooyinka qaar aysan haysan qalab ku filan sida hawasiiye iyo qalab qofka siiya neefta ee loo yaqaano oxygen, shaybaarka lagu baaro dadka iyo xarumaha dadka lagu karantiilo. Gudaha Jubbaland, gobolka Koonfureed, ma yaalaan qalab dadka ku filan sida hawasiiye iyo qalabka qofka siiya neefta loo yaqaano oxygen, shaybaarka lagu baaro dadka iyo xarumaha dadka lagu karantiilo ee shaybaarka oo aan laga helin degmooyinka go'doonka ku jira ee Ceelwaaq iyo Dhobley, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale UN OCHA ayaa shaacisay in loo baahan yahay in wax laga bedelo sida ay haatan wax u socdaan, kadib markii Puntland laga diiwaan geliyey in ka badan 400 oo ruuxa. Waxaana sidoo kale walaac gaara ay ka muujiyeen sida weli Soomaaliya aysan ugu diyaarsaneyn in cudurkan si dhab ah loo wajaho xakameyntiisa. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay inay jiraan shakhsiyaad badan oo dhintay iyaga oo aan lagu sameyn baaris caafimaad ama lagu arkin astaamaha la xiriira coronavirus. Ugu dambeyn, OCHA ayaa muujisay in ay yar tahay dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xakameyneyso iminka cudurkan, islamarkaana arrimaha siyaasadda si gaar ahaaneed loogu mashquulay. Waxaana ay soo jeediyeen in iminka diiradda la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadka cudurkan uu soo wajaho iyo kuwa kale ee weli khatarta ugu jira in cudurkan ay qaadaan. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada dunida ee laga diiwaan geliyey coronavirus. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kashifay waxyaabaha sida gaar ahaaneed ay uga wada hadleen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa hay-adda NISA Mudane Fahad Yaasiin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan saacado badan qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka warbixiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo xubin ka ah xisbiga UPD, kadib waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Sanbaloolshe ayaa markaa hore sheegay in kulanka uu ka dambeeyey codsi ka yimid taliyaha NISA, kadibna uu aqbalay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in Fahad Yaasiin uu isku dayey inuu Xasan Sheekh kala hadlo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, hase yeeshee arrintaasi ay ahayd mid labada dhinac aysan kusii fogaan, islamarkaana ay isla qireen in nabadgelyada ay tahay waxa ugu weyn ee xilliga la doonayo in diiradda la saaro. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u codeynayaan in ay helaan nabad. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddeynayaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD inaan la isku soo hadal qaadin arrimo la xiriira ra'iisul wasaare. Haddii la isku soo hadal qaaday oo aan laga hoos qaadin taliyaha nabad sugidda fariinta madaxweynaha waxa uu ahaa dalka qalqal inaan la gelin, doorashada si nabad ah loo qabto, nabad sugidda siyaasadda faraha kala baxaan wixii hadda ka dambeeya, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo ka tirsan xisbiga UPD. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli dalka aad looga hadalhayo in xisbiyada mucaaradka lagula gorgortami karo in ra'iisul wasaare dhinacooda uu ka yimaado si xukuumad wadajir ah dalka looga hirgeliyo, islamarkaana arrintaas ay tahay mid walaac gaara ay ka muujinayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Laakiin inta badan xisbiyada mucaaradka waxay beeniyeen inay wax iska bedeleen haba yaraatee mowqifyadii ay horey ugu dhegnaayeen oo la xiriira dhinaca doorashada iyo siyaasadda guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu qorsheynayo tallaabo kasta oo muddo kororsi uu ku samaysan karo, iyadoona xisbiyada mucaaradka ay si wadajir ah usoo dhaweeyeen, bilow wanaagsanna ay ku tilmaameen natiijooyin dhowaan ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka baaqsadeen ka qaybgalkiisa madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Isla wararka Jubbaland iyo Puntlandna haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa maanta kulan ballaaran yeelanaya dhinacyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo halkaasi shalay uu gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Booqashada madaxweyne Axmed Madoobe ee Puntland ayaa kusoo aaday xilli xiisad siyaasadeed ay ka dhex aloosan tahay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinac ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labadan maamul goboleed waxa ay diideen inay ka qayb galaan gebi ahaanba shirka Dhuusamareeb 3 oo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Maamul goboleedyada kale ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa, iyadoona shirkaasi uu guddoominayay muddo toddobaad ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar horudhaca ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ee qorshaha uu ka leeyahay in lasoo xerogeliyo labadan maamul goboleed ay tahay mid wanaagsan, laakiin Axmed Madoobe iyo Dani ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin kale oo siyaasadeed, waxaana ay beeniyeen in ay kusoo biiri doonaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday oo ay ka mid tahay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay iyagu qaadaceen. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in labadan dhinac ay ka wada arrinsan doonaan sidii mowqifkooda ay ugu sii adkaysan lahaayeen, islamarkaana go'aano hor leh ay usoo saari lahaayeen. Jubbaland iyo Puntland oo dhowr jeer oo hore khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa khilaafkan waxaa ku kala qaybsamay siyaasiyiin labada maamul goboleed kasoo jeeda. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah dhinacyada ka hadlay ka baaqsashada madaxweyne Deni uu ka baaqday shirka Dhuusamareeb 3, waxaana uu ku tilmaamay in Dani uu ka baaqday shirkaasi inay la mid tahay inuu khasaariyey fursad muhiim ah oo Puntland iyo weliba ummadda Soomaaliyeed fursad weyn u ahayd. Waxaana sidoo kale jirta siyaasiyiin kasoo jeeda dhinaca Jubbaland oo iyaguna sheegay in Axmed Madoobe uu ku fududaaday inuu ka baaqsado shirkaasi oo qodobo dhowra laga soo saaray. Ugu dambeyntiina shacabka Imaaraadka Carabta waxa ay bilaabeen kacdoon aada u culus kadib markii Imaaraadka iyo weliba Yahuudda ay sameysteen xiriir toosa. Dibadbaxayaal caraysan oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, kuwa uu kasoo horjeeda xiriirka dalkooda uu la sameystay Imaaraadka Carabta, ayaa waxay aas-aaseen urur iska caabin, sida ay warinayso wakaalada laga leeyahay dalka Turkiga ee Anadolu. Ururkan ayaa waxa uu yahay mid ay aasaaseen rag ka mid a mucaaradka Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan Saciid Naasir Al Taniiji, Saciid Qadim Bintooq Almaari Al Axmed Al Shayba, Xamid Al Cabdullah Al Niyumi, Xamed Maxamed Al Shemsi iyo Ibraahim Maxamuud Ale Haram, kuwa oo loogu magacdaray Midowda Iska Caabinta Caadeynta Xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Bayaan ay soo saareen ayay ku aas-aaseen ururka, waxaana iskudayga Imaaraadka Carabta uu xiriirka kula yeeshay Israa'iil ay ku qeexeen qiyaameyn qaran, waxayna intaasi ku dareen in tallaabooyinkan ay shaaciyeen qalalaaso horleh ay abuuri doonaan, islamarkaana shacabka ayay ugu baaqeen in dibadbaxyo toosa dowladda ay ku qaadaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.